Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibada qaaliga ee ku xiran shabakadda warbaahinta ee Qiima TV, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Jimco mubaarag, jimco wanaagsan ayaanu dilanahay, Ramadaan mubaarag. Qodobadaanu soo gudbi doono waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya sidii ay u xarbinaysay ugu dambeyn waxay ku guulaysatay in Imaaraadka Carabtu Soomaaliya dib ugu fasaxaan lacagihii uu ka joojiyey ee taageerada ciidanka. Balse Imaaraadku wuxuu ogaaday in lacagtaasi kala bar ama qayb ka mid ah jeebka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhacaysay. Waxaan eegi doonnaa in ka badan 10,000 oo ciidanka Soomaalida ah oo Imaaraadku mushaarkooda uu bixiyo, balse uu mar kale dib u fasaxay markii uu xaalimay dhowaan oo ay dowladda Soomaaliya masuq maasuq faraha la gashay. Haddaba maareynta lacagahaasi Imaaraadka Carabta sidii ugu aamini jiray dowladda Soomaaliya wax miyuu ka beddelay ama habkii hore ayay ku bixi doontaa? Qodobo xasaasi ayaanu idin haynaa oo arrintaasi ku saabsan. Maraykanka weli wuxuu ka diidan yahay dowladda Soomaaliya lacag dhan 60 milyan oo dollar inuu u soo fasaxo, taasi oo qaab musuq maasuq ah qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh gacantiisa ugu dhici rabtay dhowaan, waana lacag la xiriirta shidaalka Soomaaliya iyo sahminta shirkadaha. Akoonkii Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo la rabay lacagtaasi inay ku dhacdo 2 bil ka hor ayay ahayd markii Maraykanka bangiga sentraalka uu gacanta ku dhigay, iyada oo la rabay bangi ku yaala dalka Jabuuti inay sii marto lacagta. Ismaaciil Cumar Geelle oo la ogaaday lacagtaasi inuu isaguna qoondo ku lahaa, iyo Maraykanka sababaha uu cuskaday lacagtaasi inuu bixin waayo ama uu xanibay ayaanu soo qaadan doonnaa. Qodobadeena kale ee wararka waxaa ka mid noqonaya Mahad Maxamed Salaad iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, khilaafkii ugu weynaa ayaa ka dhex oogan. Waxaa laga mamnuucay Mahad Salaad magaalada Dhuusamareeb. Maleeshiyaad macwiisley oo Mahad Salaad uu qoranayay ayaa sidoo kale la joojiyey. Xogihii ugu dambeeyey ayaan isdultaagi doonnaa. Iyo Qoorqoor oo diiday inuu yimaado magaalada Muqdisho xilli uu ku sugan yahay Dhuusamareeb. Kulan ay isugu imaan lahaayeen golaha wadatashiga qaran waxa loogu yeeray ayaa fashilmay. Xog ku saabsan ayaad ka baga doontaan. Baarlamaankii Soomaaliya ayaa fasax galay, iyada oo fasaxan la aaminsan yahay Villa Soomaaliya inay ka dambayso. Baarlamaanka fasax haddii uu 24-ka sac ama bil weliba isaga jiro, muxuu dalkan u qaban karaa? Sanadkiiba waxaa la xaqiijiyey baarlamaanka Soomaaliya kala ubar in ay fasax isaga maqan yihiin xildhibaanadu oo bar xataa aysan shaqaynin sanadkii. Waxaa kaloo qodobadan isdul taagi doona ka mid ah ninkii Xamse Bare ahaa, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Wuxuu yidhi anigu kama shaqayn rabo kambeynka Xasan Sheekh iyo doorashada Xasan Sheekh, waxbana igama gelin Xasan Sheekh haddii uu xukunka dib ugu soo laabto iyo haddii uusan soo laabanba. War cusub ayaa ka soo yeeray Xamse Cabdi Barre. Ma wuxuu ogaaday xilka qaadistiisa inay soo dhowdahay? Macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Dhammaan qodobadaasi ayaanu idin haynaa saaxiibayaal ee soo dhowaada. Muuqaalka la garay haddii uu idiin soo gaaro ayaan kuwa Jimco 14-ka bisha barakeysan ee Ramadaan, halka dhinaca kale ee milaadiguna ay tahay 14. Dabcan way isla socdaan. Waayahay warkii oo dhan waxaynu ku bilaabeynaa marka hore baarlamaankii fadhiidka ahaa inta badan sida lagu eedeynayey ayaa mar kale galay fasax, iyadoo xildhibaanada laga sugayey shaqooyin fara badan inay ka soo dhalaalaan misna ay qabtaan. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa kala huleelay xilligan, iyadoo xildhibaanadu ay markaasi ka baxeen magaalada Muqdisho qaarkood oo ay galeen safar dibadda ah. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa xildhibaanada fasaxay, waxa uuna ku yidhi hala soo cibaadaysto bisha Ramadaan marka laga baxa kadib ayaa inoo balan ah oo aanu dib isugu imaan doonnaa. Wixii shaqo ah xilligaas ayaan dib u samayn doonnaa. Aadan Madoobe ayaa dhinaca kale xogaan u helena tilmaamayaan inuu dib u dhigay qabashada mooshinno ay wadeen mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Baryahanba waxaa socotay oo filashadu ahayd in guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu markaasi ka shaqaynayey sidii ay u kala fardhoomi lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo in mooshinadooda uu hoos u dhigi lahaa. Sida muuqata, Aadan Madoobuhu waa uu ku guulaystay in uu hoos u dhigo mooshinadii ay gacanta ku hayeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo aanan hal mooshinna laga doodin ayay haatan kala huleeleen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mooshinkii xildhibaanada cabashada ahaa ee duulimaadyada Jubbaland laga istaagay lama qaban. Mooshinkii Xamse laga diyaarinayey lama furin. Midkii qaladaadka dowladda federaalka lama qaban. Mooshinkii kale ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya doonayeen in ay kula xisaabtamaan guddoonka baarlamaanka haba sheegin. Yacni wax mooshin oo la qabtay ayaanu jirin ama laga dooday oo go'aan laga gaaray. Kii Jubbaland ee ku aadanaa xildhibaanada safarka laga istaagay, laga hor istaagay ayaa keliya guddoonka loo dhiibay oo baarlamaanku ay ka hor akhriyeen. Wixii intaasi ka dambeeyey lama arag baarlamaan mooshin qabtay misna ka doodaya. Xaaladdan waxa ay u muuqataa in ay tahay tuug ma aragtay ma arkin. Xildhibaanadii fasax ayay galeen, waxay dib isugu soo laaban doonaan sida guddoomiyaha golaha shacabka sheegay bacda Ramadaan. Bacda Ramadaan marka lagu leeyahay waxay tahay in bisha soonfur oo idil xildhibaanadu dibadjoog iska ahaanayaan markii meelaha ay ka qalqayliyaan oo ay ka buuqaan oo ay yidhaahdaan waqtigii waa la joogaa, fasax baanu ka soo laabanay, soonkii waa uu soo dhammaaday, welina baarlamaanka ma furin. Muddo markay ka qayliyaan dibadda kadib ayaa markaasi Aadan Madoobe kulamada baarlamaanka uu dib u fari doonaa hadduu Eebbe karaal noqdo. Waa sida dhaqanka lagu yaqaan, iyadoo xitaa xilligaasi aanan noqon doonin kulamada mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuwa xadaarad ku soo laabta misna sidoo kale dardar. Baarlamaanka hadda jira waa laga yaaban yahay, baarlamaan ka soo dhalaali kara maaha baa la leeyahay waajibkiisa dastuuriga ah. Baarlamaan ee noqon kara in ummaddan Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed si hufan oo caadila ugu adeego ma noqon kara baa la leeyahay baarlamaanka maanta Soomaaliya ka jira. Marka waa baarlamaan xaaladiisa jaantarogan iska ah. Weli waxaad la socotaan saaxiibayaal shabakadda wararka ee Qiima TV, meel kastoo dunida ka joogta aanu wanaagsan oo wacan ayaanu daleenahay. Bal marka kan waxaanu eegaynaa qolyihii Imaaraadka Carabta ayaa ugu dambeyn dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay dib ugu fasaxeen lacago ay ka joojiyeen. Imaaraadka ayaa ku dhowaad 10,000 oo ciidamo ah mushaaraadkooda ka bixinayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii ugu dambeeyey, laakiin afartii bil ee lasoo dhaafay ayay lacagahaasi hakad ku jireen sabab la xiriirta markii Imaaraadku ku helay musuq maasuq fara badan dowladda hadda jirta, iyo in sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ballamo ula galay Imaaraadka uu ka soo dhalaali waayey, oo sidoo kalena ay dhacday in xildhibaanada baarlamaanka waa in ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya nidaamkii Imaaraadka uu rabay hab ka duwan ay dowladdu samaysay oo macawiisle iyo waxyaabo badan la isku dhex qasay. Waxaa intaasi sii dheer heshiisyo uu dhanka gudaha Soomaaliya uu daneynayay Imaaraadka Carabta oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi samaysay in ka weecatay oo ay sidoo kale heshiisyadaasi la gashay dowlado kale. Dhammaan qodobadaasi waxay ahaayeen kuwo dhibaateeyey misna dhibay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba wadahadalladii dhowaan ka dhacay magaalada Dubai ee uu halkaasi safarka ku tagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa keenay inay dhinacyadu isku soo dhowaadaan, waxaana dib loogu fasaxay Xasan Sheekh Maxamuud mushaarkaasi ciidamada. Imaaraadka Carabta wuxuu ogaaday in lacag kumanaan dollar gaaraysa ama kalbar u dhow jeeb gaar uu ku ridayey hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya, lacagtaasina la musuq maasuqayey. Arrimahaasi oo dhan ayaa meesha laga saaray. Haddaba lacagtan ma waxay ku baxaysaa hanaankii hore mise waxay ku baxaysaa hanaan ka duwan? Waxaynu ogaanay in Imaaraadka Carabta uu wax ka beddelay hanaankii uu lacagaha ku bixi jiray, isla markaana hanaan taa ka yar misna ka duwan Uu ku bixinayo lacagaha uu markaasi Imaaraadka Carabta ku taageeri jiray ciidanka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si joogto ah waxay dhaqaale u sii jirtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixino iyo macluumaadyo la helayo ayaa waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya heshiise cusub uu la galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaana wuxuu doonayaa maslaxad gaar ah oo uu ka raadsanayo misna uu ka rabo dhanka gudaha Soomaaliya. Hagaag, waxaad la socotaan wararka shabakadda caalamiga ee Qiima TV. Jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kuna wacan ayaanu dulanahay muuqaalka legaraya. Dowladda Maraykanka waxay weli ku dhegan tahay lacag gaaraysa 60 milyan oo doolar oo markaasi akoon gaar ku dhici rabtay. Akoonkaasi oo ay leedahay gabadha uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud ee la yidhaahdo Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagtaasi ayaa la xanibay muddo haatan laga joogo 2 bilood iyo bar, waxaana xanibay bangiga sentraalka ee Maraykanka kadib markii uu ogaaday in ay tahay lacag hab musuq maasuq ah ugu dhacaysa jeeb gaar ah. Waxaana markaasi dowladda Imaaraadka, waa dowladda Maraykanka, ay joojiyeen in lacagahaasi ay ku dhacdo akoonka gaarka ah ee gabadha Madaxweyne Xasan Sheekh. Akoonkii ay ku dhici lahayd ayaa laga leeyahay dalka Jabuuti, hase yeeshee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waa dowladda Maraykanka, oo ogaatay in lacagahaasi hab musuq maasuq ah ay ku dhacaysay ayaa waxay markaasi joojisay lacagta. Waxay ahayd mid ka soo xarootay heshiisyada shidaalka ee lala galay qaar ka mid ah shirkadaha caalamiga ah. Waxaa la ogaaday in lacagtu ay maraysay dana gaar iyo jeeb gaar ah. Villa Soomaaliya ayaa qortay waraaqo tirabeel ah. Xataa waxaa la isku dayey in la beddelo habkii ay maraysay lacagahaas oo akoono kale oo dowladda ayaa loo weeciyey, laakiin iyaduna ma aysan jirin wax natiijo ah oo ka soo baxay. Maraykanka ayaa ilaahay haatan diidan lacagahaasi faraha badan ee 60-ka milyan gaaraya inuu u soo fasaxo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana ku socota baaritaano waaweyn. Waxaaba suuragal ah baa la leeyahay in aanan marnaba loo soo fasaxin lacagtaasi dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sidaasi ku dhaafto. Tani Villa Soomaaliya si weyn ayay u xanuujisay oo waxay dareemayaan in laga taabtay meel aysan filaynin. Lacagahaasi haddii ay heli lahayd Villa Soomaaliya, waxaa kala qaybsan lahaa labada qoys ee kale ah qoyska Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynaha Soomaaliya iyo kali taliyaha fadhiya dalka Jabuuti, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele. Xitaa dowladda Jabuuti ayaa soo faragelisay oo waxay isku dayday dowladda Jabuuti inay lacagahaasi ee xayiran ee laga leeyahay ama ku socotay qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo fasaxo, iyadoo codsiyo u gudbisay dhinaca dowladda Maraykanka. Balse Maraykanku waraaq kasta oo kaga timid ama dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ha noqotee ama dhinaca Jabuuti, midna ma uusan aqbalin oo dhammaan waa uu ku adkeeyey waraaqadihii codsiyada ahaa ee ka kala socday dowladaha Soomaaliya iyo dowladaha Jabuuti. 60 milyan oo dollar marka laga hadlayo waa lacag aad u tiro badan oo markaasi aan u sahlaneyn. Shidaalkii Soomaaliya ee dadka Soomaaliyeed loogu sheekeeyey in la baarayo oo la soo saarayo lacagihii ka imaaday ayay ahaayeen, laakiin la rabay hababkaasi musuq maasuqa ah in markaasi loo adeegsado lacagaha. Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, wanaagsan oo wacan ayaanu leenahay. Jabka ku dhacay Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle, lacagihii ummadda Soomaaliyeed jeebkoodii laga musuq maasuqay ee haddana jeeb gaar ah ku dhici rabay ee la qabtay. Sidaad u aragtaan, aragtideena inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Waxaad weli maqlaysaan tabinteena gaarka xiisaha leh ee Qiima TV. Muuqaalka haddii uu ku soo gaaro la garaya waa yahay. Bal marka kan waxa aynu isdul taageynaa xiisadda u dhexaysa Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sooma, waa agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa gaartay meeshii ugu saraysay. Qoorqoor ayaa joojiyey dhowaan ciidamo macwiisley oo laga qorrabay deegaanada Galmudug. Warbixinno iyo macluumaadyo aan u helnay ayaa tilmaamaya in macwiisleydaasi laga qorrabay deegaanada Galmudug loo diyaarinayay Mahad Maxamed Salaad si uu markaasi ugu dagaal galo, isla markaana haddii Galmudug doorashooyinkeeda ay aaddo loogu adeegsado awood ciidan hoggaanka dowlad goboleedka Galmudug. Mahad Salaad ayaa laga baajiyey safar uu xilligan ku aadi rabay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Taa beddelkeedna waxay keentay in magaalada Muqdisho uu ku casuumo misna uu ka wado abaabulka xubno ka abaabulka Galmudug ka dhanka ah iyo in Galmudug doorasho ay aaddo, isaga oo si joogta u martigelinaya siyaasiyiin iyo odayaal ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuna tashkiilinayo inay ka hor yimaadaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xitaa qorshaha uu wado Mahad Maxamed Salaad waxaysan u wanaagsaneen baa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo Mahad iyo ragga kale ee ku aragtida ah arrimaha ay xilligan sida weyn u daneynayaan waxay tahay inay Galmudug aaddo doorashooyinkeedii caadiga ah, kadibna laga doodo doorashada sare ee dalka ee heer qaran. Laakiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya middaas isagu ma doonaya, waa maya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkeysanayaa waxaanan ahayn doorashooyinka qof iyo codka ah inaanay Soomaaliya ka dhici doonin, oo hadafka ugu weyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ama uu ku celcelinayo ayaa ah doorasho qof iyo cod oo dalkiiba uu kala qaybsan yahay. Soomaalidii qeyr ka mid ay maqan tahay, maamul goboleedyadii la xumeeyey qayb badan oo ka mid ah, kuwo kalena ay dhex ku soo jiraan oo laga yaabo inay iyaguna maalin un ay iska tegi doonaan. Ha yeeshee markaan u nimaano arrinta Qoorqoor iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, Mahad Salaad toddobaadka iminka sii dhammaanaya wuxuu rabay inuu tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, laakiin macwiisleydii iyo waxyaabihii kale uu diyaarsanayey maadaama laga joojiyey safarkiisii waa uu fashilmay, waa uuna ka baaqsaday. Sidoo kale Mahad Maxamed Salaad waxa uu ku guuldaraystay dalabaadyo uu la tegay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dalabaadyadaasi ay ka mid yihiin in macwiisley iyo ciidan far badan uu ku diyaarsado deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo uu kala hadlo madaxda maamulka Galmudug, si gaar ah madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo raba in xiisadda Galmudug aysan si fudud ku bilaaban, misna uusan xilligan qaabili karin xiisad ka soo cusbanaata deegaanada Galmudug, waxa uu u sheegay Mahad Maxamed Salaad in arrintaasi uu hoos u dhigo oo uu joojiyo tallaabooyinka ka dhanka ah deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa dhinaca kale wuxuu ka gaabsaday xilligan casuumaad ay Villa Soomaaliya ugu samaysay magaalada Muqdisho oo ahayd inuu yimaado caasimadda. Warar iyo warbixino aanu helayna ayaa tilmaamaya inuu bilowdo kala shakiga maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Galmudug haddii sidaas ay ku dhaqaaqdo waxay noqon kartaa maamulkii afaraad oo ay ismac salaameeyeen dowladda Xasan Sheekh ee magaalada Muqdisho. Haddaba geesta kale waxaa iminka soo ifabaxaya inuu baaqday wadahadal la rajeynayey in uu ka dhaco magaalada Muqdisho una dhexeeyey dowladda Xasan Sheekh iyo sidoo kale saddex ka mid ah dowlad goboleedyada oo kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, maadaama hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya dowlad goboleedyadii oo dhami ay ka hayaan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Waxaana iminka tareenkoodii ee dhaqaaqay oo Villa Soomaaliya ka huleelay maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug sida muuqanaysa. Haddii ay Koonfur Galbeed doorashadeedu si toosa u gasho oo iminkaba ay ka bilowday arrinta ku saabsan soo xulashada xildhibaanada oo si aayar aayar ah madaxweyne Qoorqoor uu ugu mashquulsan yahay baryahan soo xulista xildhibaanada dowlad goboleedkaasi oo kala bar in ku dhow uu soo saaray, waxay walaac ku beertay Villa Soomaaliya. Kulankii madasha wadatashiga qaran ayuu rabay madaxweyne Xasan Sheekh inuu mar kale qabto, Kulanka madasha wadatashiga qaran oo qabyada ah wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud mar kale rabay inuu ku muujiyo, sidaan macluumaadyada ku helnay, in uu siyaasiyiinta indhahooda isaga jeediyo oo uu yidhaahdo weliba uu socdaa kulamada wadatashiga qaran, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyaduna kama aanay kala tegin. Warbixinada iyo macluumaadyada la helayo ayaa sheegaya in casuumaad loo diray dhammaan madaxda dowlad goboleedyada oo saddexda gaaraya marka laga reebo Puntland iyo sidoo kale dhinaca Jubbaland. Laakiinse maamul goboleedyadii kale ee dowladdu ka tashanaysay ayaanan midna ka soo jawaabin casuumaadda dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Dhuusamareeb ayuu yidhi ayaan ku dhammaysanayaa bisha Ramadaan, siyaasaddii arrimaheedana ma geli karo. Madaxweynaha Hirshabeelle Guudlaawe culeysaya amni oo aad u weyn ayaa saaran deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, sidaa daraaddeed waxa uu ka gaabsaday isaguna inuu yimaado magaalada Muqdisho oo wuxuu yidhi Al-Shabaab ayaaba amnigeena khatar ku hayso, maxaan faakeysi ah oo aan imaadaa magaalada Muqdisho. Lafta Gareen oo keliya ayaanu xogta ku helaynaa in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya uu haatan casuumaadda isagu ka filayo inuu yimaado magaalada Muqdisho, laakiin Lafta Gareenku xitaa waxaa suuragal ah inuu isagu yidhaahdana anigu waa mashquulsanahay, magaalada Muqdishona waqti aan ku soo gaara ma hayo ee madaxweyne raalli ahaw. Waa iska suuragal in isaguna uu sidaa yidhaahdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed markaad la sheekaysato waxay kuu sheegayaan in Lafta Gareen uu goor hore ka degay tareenka Xasan Sheekh Maxamuud oo uusan u soo soconin Muqdisho iyo sidoo kale doorashada qofii codka ah waxay ku sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya ee aan weli shaqadeeda bilaaban. Ugu dambeyntiina markaynu isdul taagno, Axmed waa Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa warar aanan u wanaagsaneyn dhagaha Xasan Sheekh Maxamuud ka dhawaajiyey saacadii lasoo dhaafay. Ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, war weyn ayaa ka soo yeeray. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh in la doorto shaqadeedu ma ahan, aniguna hami ayaa igu jira oo ah in la doorto ayaa rabaa oo aan cod u soo raadsado bulshada Soomaaliyeed. Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu hadalkan ka sheegay munaasabad uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho. Wuxuu tilmaamay in xaaladdu ay ku soo dhammaan doonto wanaag oo ay dadka Soomaaliyeed rajo qabaan. Maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo heebta Daarood isagoo uu ku dhaga hadlayey, Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa kuwa haatan marxuumka igu sheegaya in ay ii bixiyaan berito sayidka labaad ee nool. Wax sidaas u hadlay waa Xamse Cabdi Barre. Hadalka Xamse Cabdi Barre ninkan aad baa loogu wareeray markii uu jeediyey, haddii ay ka tahay arrin dhab ah iyo haddii ay ka tahayba arrin aanu dhab ka ahayn, balse Xamsuhu wuxuu leeyahay anigu waxaan ka shaqaynayaa sidii doorashada loogu heshiin lahaa oo doorasho heshiis lagu wadayahay dalkay ugu dhici lahayd. 24kii sac ama saacadii lasoo dhaafay ayuu hadalkan ka sheegay Xamse Cabdi Barre degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, barnaamij afurin oo loo xiray wadooyinka magaalada Muqdisho iyo suuqii weynaa ee Bakaaraha ganacsigiisa oo dadka la cadibay habeenkii xalay ahaa ayuu hadalkan meesha ka sheegay. Waa Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xamsuhu weligiis ma uusan tegin qaybo badan oo ka mid ah deegaanada beelaha heebtiisu ay degaan, waxaa ka mid ah Puntland, weligiis cagta ma geenin. Jubbaland buu wax yar tagay, Gedo warkeeda daa, meelo kaloo Soomaalida ka midna ma uusan tegin. Ninkan waxaa lagu tilmaamaa inuu iska yahay sida lagu eedeeye marxuum siyaasadeed. Puntland oo kale waxay u bixisay inuu yahay xoghaynta ra'iisul wasaaraha, iyaga oo sidoo kale yidhi waa wiil u baari ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan saaxiibayaal, qaybtan intaas ayay ku dhan tahay. Waad ku mahadsan daawashada wararkeenna. Muuqaalka leegareeya ku xanaada shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV oo idala socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kula dambe waa dhammaanteeda isku duwan oo idin leh jimco wanaagsan, nabadgelyo.